Sidaa madaxweynuhu wakhtiga dheer safarrada ugu maqan yahay baa ka dhab ah. Waa ku shaqaynaynaa, waana ku halgamaynaa. Kuraasta lagu fadhiyo iyo manaasibta aannu joognaa madaxyo rag wey. Sidii ay ahaayeen baannu ugu shaqaynaynaa.
Xukuumaddu isaga gacmaha uga xidhan tahay.
Isagaana gujaynaya oo doonaya inuu la xisaabtamo. Bal dhinac ha isu raaco oo xukuumadda ha furo oo gacmaha u furo. Waxaa leeyahy ninka aan fardafuulka ahayn faraska cidhibtana waa ku dhuftaa, xakamahana waa ku xejiya. Waana labo. Waxaan salaamayaa marka hore golaha xukuumadda, baarlamanka, agaasimayaal, cuqaasha, ningarboodka, hablaha sharafta badan, dhallinyarada, saxaafadda, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan ka mahad celinayaa beesha sharafka leh ee xafladdan qiimaha badan soo agaasintay ee inagu soo dhowaysay xafladdan sharafta badan. Ujeedka iyo qasdiga ay ka lahayd waa ugu ducaynaynaa in Ilaahay mid karaamaysan uga dhigo, mid barakaysan uga dhigo, mid ujeedkii laga lahaa ee wanaagsanaa laga gaadho Allaha ka dhigo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan u malaynayaa hal wasiir Suhuur kuma raacsanayo. Waxaan u malaynayaa soo noqodkeeda inaanay gabadh caaqila iyo gabadh garaada midna halkan ugu soo noqonayn, laakiin inay ugu soo noqon doonto gabdha xildhibaannaa inay ugu soo noqotaa laga doonaya. Xukuumaddan nin la odhan jiray Qowdhan Ducaalaa, isagoo aan xoolo badan haysan gabadh guursaday. Dabadeedna qoladii uu gabadha ka guursaday baa u timid iyagoo yaradoona. Qolo Isxaaq ay ahayd qolada gabadha ka guursatayoo uu ka guursaday. Marka gabay uu tiriyo wuxuu yidhi: "Anfac midaan u geeyo iyo beriis midaan u iidaamo, Isxaaq dhammaantiiba waa loo abaalgudiye. War ha imaan xumaanina, wakhtigu waa inoo imanne." Horta xukuumaddu waa itaal yar tahay, waana cusub tahay, laakiin waxaa leeyi waa hanti yar ahayna sadaqa loogama hadho, waa hub yar ahayna dagaal loogama hadhee. Inta aannu wax gaadhsiin karro iyo inta aannu qaban karraba waa geynaynaa, waa u hagar la'aanaynaa. Sidaa madaxweynuhu wakhtiga dheer safarrada ugu maqan yahay baa ka dhab ah. Waa ku shaqaynaynaa, waana ku halgamaynaa. Kuraasta lagu fadhiyo iyo manaasibta aannu joognaa madaxyo rag wey. Sidii ay ahaayeen baannu ugu shaqaynaynaa Ilaahay iidamkiisa. Xildhibaan Guuleed waxa uu tilmaamay inuu nagula xisaabtami doono oo nagaga daba tegi doono xilalka naloo dhiibay iyo mas-uuliyaadka. Sax weeye oo waa wixii loo igmaday, waa golaha miisaama, golaha xukuumadda miisaama ee dabagalkiisa leh. Waxaa leeyahy ninka aan fardafuulka ahayn faraska cidhibtana waa ku dhuftaa, xakamahana waa ku xejiya. Waana labo shaqo oo aan islahaynoo dadka gaadiidka yaqaanaa. Waa qof hal mar wada isticmaalay leewarka iyo bareegga wada isticmaalay wey. Waxaan u malaynayaa xukuumaddu isagay gacmaha uga xidhanta, isagaana gujaynaya oo doonaya inuu la xisaabtamo. Bal dhinac ha isu raaco oo xukuumadda ha furo oo gacmaha u furo. Waxaan maqlayey madaxweynuhu eed buu leeyahay, wuu la habsaamay oo waa ka habsaamay wakhtigii uu xukuumadda soo gudbin lahaa ama shaqo badan buu la habsaamay. Waxaan malay culimana waa joogtaa. Qur-aanka waxaa ku jirta qolo jihaadka ka habsaantay oo berigii la jihaadi jiray ee xilligii saxaabada jihaadka ka habsaantay. Qur-aan baa ku soo degay. Markaa wayna dacaayadeen, asxaabtay dacaayadeenoo waxay yidhahdeen waa niman cir weynoo hawl badanoo cunnocun badan, jihaadkana waa kaga dhuunteen. Qur-aan baa kusoo farixal mukhallafuuna bimaqcadihim khilaafa rasuulillaahi, aayad halkaa martaa ku soo degtay. Waxaan u malaynayaa madaxda sare ee dalka inaan shaqadana lagaga dhuuman lana eedeeyaa isma qabatee. Aynu aad u shaqayno, wakhti shaqaynu ku jirraa, wakhti laysmaaga laguma jiro.
Wakhti dadaal baa lagu jiraa, dadkan wakhti kama go'o, waxqabad baa loo baahan yahay. Nin feedhaha ka guntada mooyaane nin howlhowliya wakhti inoogama go'o. Aad iyo aad baad u salaaman tihiin, waa idinka mahad celinaynaa sidaad noo sharafteen. Ilaahay idamkiisa wakhtigan wakhtiga xiga annagoo waxqabad buuxa afarta jeeb iyo afartaa dinba ku sidnaannu idinla imaan doonnaa. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Salaamullaahi calaykum.